Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon saaxiibadaynugu xidhan oo halkaad inaga daawanaysaan waa Runsheeg TV, waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkuga haynana waxaa ka mid a Rooble iyo saaxiibadiisa ku Midoobay xaraashka dalka oo hadda ku howlan inay dalka keenaan diyaarada qaad. Qorshe halis ku ah Rooble oo socda iyo amniga guud ee doorashada oo laga wareejinaya, maadaama Rooble shaqada laga joojiyey kadib eedeymo culus oo lagu helay, iyo dadka Kenya oo Twitterka ka bilaabay been abuur ka dhanaa Soomaalida Kenya. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibadaynugu xidhan oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeya u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyey Rooble iyo saaxiibadiisa ku Midoobay xaraashka dalka ayaa hadda ku howlan ama ku mashquulsan inay dalka keenaan diyaaradihii qaadka ee laga mamnuucay dalkeenna. Wasiiro ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyey ayaa yagleelay shirkad loogu magacdaray Som Kenya, taasi oo ay rabaan in lacag tiro badan ay kaga sameeyaan. Shirkadan oo ah mid ka shaqayn doonta soo dhoofinta qaadka Kenya ayaa waxaa hormuud u ah wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo horey u sheegay in uu 30 milyan haysto, iyo wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Jaamac. Master Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ra-iisul wasaare Rooble saaxiib dhowla ah waxa uu Khamiistii tegay qeybta aviationka garoonka, waxa uuna wargelin siiyey shaqaalaha hawada Soomaaliya, taasoo la xiriirta in isbuucan ay soo degayso diyaaradii ugu horeysay ee qaad Kenya ka keenta ku dhowaad 2 sano oo ay xayirnayd. Wasiiradan abaabulan oo ku santirsanaya dagaalka siyaasadeed ee madaxweyne Farmaajo ayaa rabay in xiisada Rooble iyo Farmaajo indhuhu ku mashquulsan yihiin inay iyagu abuuraan fursad ganacsi oo ay jeebkooda kaga buuxsadaan. Maxamed Xuseen oo saaxiibadan ay salfanayaan ma u muuqato goodka qarsoon ee ay raggan u qodayaan dhaqaaladoonka ah, waxayna iyagu muujinayaan in ay saaxiib iyo hiil iyo hooba la garab taagan yihiin. Qaadka Kenya waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya dalka ka kiyey markii Kenya dhowr jiho oo kala duwan isku dayeen in ay dadka Soomaaliyeed ka dhibaateeyaan. Waxa uuna madaxweyne Farmaajo ku xidhay shuruudo dhammaantood danta guud ee dalka iyo dadka iyo shacabka Soomaaliyeed ka turjumaysa. Kow, in dowladda Kenya ay fara kala baxdo amaba faragelinta ka dayso arrimaha gudaha Soomaaliya, islamarkaana si siman ay ula macaamisho dadka Soomaaliyeed. Labo, in Kenya raaligelin ka bixiso inay kusoo xadgudubtay hawada Soomaaliya. Saddex, in Kenya ogolaatay inay dhoofsato wax soo saarka Soomaaliya sida kalluunka, malabka, hilibka iyo caanaha iyo waxyaabo kale oo muhiim ah. Afar, in Kenya ay laashay in duulimaadyada ka baxaya Soomaaliya ugu bareerayso amaba ku baarayso magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari, taasoo dhibaato weyn ku ah amaba ay ku qabaan shacabka Soomaaliyeed ee ka baxa gudaha dalkeenna. Hadda intaasi aan xal loo helin weli, waxaa wasiiradan abaabulan ay doonayaan in danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed gadaal iska mariyaan, kadibna ay ka shaqeeyaan maslaxadooda iyo sidii ay lacag tiro badan u samayn lahaayeen amaba u samayn karaan intaysan doorashadu dhicin. Wasiir Cabdulaahi iyo wasiir Cabdulqaadir oo ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyey waxay haatan haystaan kalsoonida ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyey, waxayna xilligan hirgeliyeen shirkad weyn ee Som Kenya. Soomaaliya waa dalka keliya ee wasiirkiisa amniga iyo kan gaashaandhigu ku howlan yihiin ka ganacsiga qaadka iyo sidii ay lacag tiro badan u heli lahaayeen oo aysan jirin cid wax ka qabanaysa. Wasiiradaasi lacagta iyo amniga waxa ay u muhiim u ah lacagta. Adiga muwaadinka ah ee daawanaya warbixintayda ama muuqaalka dabayaa mas-uulka ah amnigaaga. Qorshe halis ku ah ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyay ayaa socda, iyadoo amniga guud ee doorashada lagu wareejinaya AMISOM, maadaama Rooble shaqada laga joojiyay kadib eedeymo culus oo lagu helay. Shirkii Muqdisho ee golaha wadatashiga qaran ayaa maalintiisii lixaad soo dhammaaday, iyadoo oo aysan wax natiijo ah ka soo bixin, madaxduna ay yihiin oo kuwo gorodda iskula jira, islamarkaana laysku fahmi la'yahay qodobada qaar. Qodobkii ugu cuslaa ee laysku mari waaye ayaa ahaa kan amniga iyo madaxda qaar ay soo jeediyeen in amniga guud ee dalka lagu wareejiyo ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyo oo dagaal siyaasadeed kula jira madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, halka madaxda taageersan Villa Soomaaliya ay tallaabadaasi gaashaanka ku dhufteen, si cadna uga horyimaadeen. Maanta uu shirku ugu rajada badnaa ayaa rajadaasi meel ku dhacday amaba ceel ku dhacday markii ay madaxdu mar kala dalbadeen kulamo dheeri ah si ay wax badan u xeeriyaan. Haddaba xogadaas oon aanu ka helnay heshiiska lagu soo qori doono warmutiyeedka ayaa sheegaya in beesha caalamka ay wado qorshe halis ku ah Ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyey. Qorshahan ayaa in hogaaminta shirka golaha wadatashiga qaran lagu wareejiya beesha caalamka, maadaama Rooble uu ku guul daraystay inuu natiijo ka keena shirka uu hogaaminayay 6dii maalmood ee lasoo dhaafay. Arrintan oo hoos u dhigaysa rajadii uu ka qabay ra-iisul wasaare Rooble, inkastoo aan la ogeyn cidda ay beesha caalamka u hilin doonto. Sidoo kale, warar hoose ayaa sheegayay in la qorsheynayo amniga guud ee doorashada lagu wareejiyo AMISOM, islamarkaana meesha laga saaro doorkii xukuumadda Rooble ku lahayd hogaaminta amniga doorashada dalka, taasoo dhabarjab kale oo weyn ku ah ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyey. Xubno ku jira shirka ayaa inoo soo dusiyey in ra-iisul wasaaruhu muujiyey tanaasul badan, balse laf dhawngashay ay ku noqdeen kooxda taageersan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe, kuwaas oo ka horyimid dhowr qodob oo miiska soo saartay ra-iisul wasaare Rooble. Qodobadaas ayaana loo arkayay inuu mucaaradka ka soo qaaday. Haddii amniga doorashada gacanta loo geliya AMISOM, waxay dhabarjab weyn ku tahay Rooble, waxa uuna doorashada dalka ka socota ka noqon doonaa maqaarasaar, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu bannaan cadlah kasii qaadanaya natiijada soo baxaysa. Balse siyaasadda Rooble ee doorashada ayaa halkaasi ku dhammaanaysa. Maanta ayaa la filayaa in shirka wadatashiga qaran kusoo biiraan midowda musharaxiinta, waxaana mucaaradka loo sheegi doonaa sida lagu xaliyey tabashooyinkii ay qabeen, sidoo kalena si wadajir ah u taageerayaan natiijada laga soo saara shir oo u muuqda mid qaadanaya wax ka badan toddobaad. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa waxaa kasoo bixi kara shirkaas oo dhinac u ridi doona xiisada siyaasadeed ee dalka, sidoo kalena soo afjari doona khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo Rooble. Dadka Kenya ayaa Twitterka ka wada dacaayad ka dhanaa Soomaalida haatan hoos tagta dalka Kenya ee degan NFD ee gobolka Waqooyi Bari, sida magac ahaan ay u yaqaanaan Kenya. Dadkan ayaa faafinaya dacaayad ku saabsan in madaxda Soomaalida ee Waqooyi Bari ay sameynayaan sheegashada weeraro been abuur ah oo lagu dhiiragelinaya in Al-Shabaab ay weeraraan anteenooyinka taleefanada ee halkaasi ku yaala. Ujeedada arrintan laga leeyahay ayay sii faafiyeen, iyaga oo ku micneeyey war u dhadhamaya been kale oo aada u weyn oo ah in Soomaalidu ay maamusho anteenooyinkaasi, sida gacanta ay ugu dhigto guud ahaan anteenooyinka gobolka ku yaala, iyagoo ku baaqaya in arrintaasi la aqbali karin. Yeelkeeda, markaa caadiyan loo eego anteenooyinka ku yaala gobolka Soomaalida ee Kenya hoostaga, waxaa anteenooyinka iyo dhammaan kaabayaasha isgaarsiineed ee ku yaala halkaasi iskale shirkad Kenyaan ah oo la yidhaahdo Safaricom, iyada oo taa badelkeeda ay marar badan dhacaan in ciidamada Kenya ay burburiyaan anteenooyinka ku yaala gudaha Soomaaliya iyo shirkada Hormuud iyo wixii lamida, iyadoo dadka Kenyaanka ah laftoodu ay been run ka dhigeen amaba been run u qaateen, iyagoo ku baaqaya in la weeraro anteenooyinka Hormuud. Dad Soomaali ah oo ku jira kuwa degan gobolka la hadal haya ayaa durbadiiba bilaabay in ay beentan ka falceliyaan, waxayna haatan socoto dood kulul oo siyaasadaysan. Isfahan hordhac ayaa laga gaaray khilaafkii xukuumadda Puntland iyo BSF. Waxaa lagu wadaa in dhowaan la shaaciyo xal laga gaaray khilaafka gacanka hadalka sababay ee u dhexeeyey xukuumadda Puntland oo hogaamiyey Siciid Deni iyo agaasimaha hay-adda BSF ee xilka qaadista lagu sameeyey balse diiday, Maxamuud Cismaan Diyaano. War lagu kalsoonaan karo ayaa sheegayay in xalinta khilaafkaasi oo ay wadaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole Gaas iyo isimada Puntland intooda badan lasoo gabagabeeyey, islamarkaana waxyaabo dhanka farsamada ah keliya ay hersan yihiin. Qaar ka mid a isimada Puntland iyo mas-uuliyiin hore ee Puntland ee Boosaaso jooga ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyay ee xalka gaarista khilaafka si bulshada magaalada Boosaaso ay nabad ugu noolaadaan. Isimada Puntland ayaa horey ugu guuldaraystay in ay xal ka gaaraan khilaafka xukuumadda Puntland iyo saraakiisha ciidamada BSF, taasoo keentay in dagaal dhowr maalmood socda uu ka dhaco gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, taasi oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo burbur. Waagag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkii aad ka daawanaysa Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis leedin kaga codsanayna subscribe inoo saadhaan, like na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinada ugu dambeeya oo heshaan idinka hadlay.